Yahay oo uu ugu jiraa haykalka ee taariikhda dowladnimada Somaliland uu ugu jiraa. Dee intaa wixii dhaafsiisan, dee ninka ka daba tagee la qayliya, anuu shimbirayow heesaan u aqaanaa. Dee taas baan kaga tegayaa. Waxaan dul istaagayaa oon qabanayaa ictiraafkeennii baan qabanaya. Innagu waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Dadka reer Somalilandna waa dad saaxiib alcaqli walxikaayaada. Aad bay dadka reer Somaliland u yihiin dad maaragtay dalkooda iyo deegaankooda iyo environmentigooda iyo dowladnimadooda dad aada u jecel weeyaan. Innagu wixii gudaheena aynu runtaynu isu sheegnaa, innagu sida xabashidaynu u garnaqsanaa iyo sida maaragtay naar naar baynu u garnaqsanaa markaanu xisbinimada aynu ka hadlayno. Dee aniga qaar baa waxay arkaan inaan yaroo Garxajisoo dee adeerkii Cabdiraxmaan Ciro dee maaragtay dee difaacaya. Ayamna waxaa aniga ima khusayso, aniga absolute waxaa ima taalo. Ciro aniga aabbahay maaha dee, oday yaroo Cabdilaahi Guure la yidhahdo, caaqila ay dhalo, Ceergaabo jooga oo Muuse Ismaaciila. Ninkana waa nin Muuse Cabdallah, laakiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xayraana oo aan waxba haynin oo halkaa taagan oo cod doonaya oo ummadda cod weydiisanaya oo xabad lala dhacayo oo siidhi sita baan dee u hiilinayay. Kursigaa aan fadhiyo, suma wallaahi, kaa aan fadhiyo, kaasoo maaragtaan waa kii weye, kii waa kaan uga hiilinaya shalay, waa halkii aan uga hiilinaya, weli uga hiilinaya. Waa aniga halkaa taagan. Maxaan leeyahay? Shalayba waan u hiilinaya, maantana waan u hiilinaya. Haddaba maxaa meesha yaalla? Haddaad adigu caayayso kaagani daawanayo, anuu kaa celin maayo, waa madaxweynahaagii. Laakiin waxaan sheegayaa positivekiisa, waxa uu inoo qabtay, horumarku inoo keenay, halka aynu ku soconno, halka aynu ka nimi. Dal baa loo dhiibay ebera, wallaahi bilaahi tallaahi, khasnada dowladda eber bay ahayd maalintii loo dhiibay. Anu dadkaa wax ablaableeya la xidhxidhiidho maaragtay golayaasha xukuumadda la hadhadla baan anu, laakiin shilin looma dhiibinta. In yaroo giimbaaraad taale bangigaa dhexe Somaliland taale waxaa lagu wareejiyey 166 milyan oo doolarka Maraykanka oo dayna baa lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Muuse Biixi wuxuu yidhi iyo xulufadiisii, aniga gacantayda ku burburi mayso. Soo Habar Jeclona igama codayn? Haa. Soo ninkaa looma codaynin Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo? Haa. Anigu waxba igama gelin, war gacantiisa ha ku burburta buu yidhi. Ciidamadeenna, ciidamada qaranka Somaliland, waa sirdoonka, waa booliiska, waa militariga, waa turbataariyada, waa ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan 3 bilood baan xitaa mushahar la siinin markii Muuse Bixi sii tegayey. Ciraa laysiidhi ciidanku xitaa haku gadoodaan, aabbayaal ha laysku waso, ha isla qarxdo, ha isku baabaado. Dee haddee yani fajidii qaaxoolajiga ay sii dhigeen nimankii kursigan ka tegay baan idiin sheegayaa mowti ay sii dhigeen reer Kulmiye. War lacagtii bangiga taalay baa sariflayaasha Somaliland ee Hargeysa fadhiya lagu wareejiyey xilligii waxa uu Muuse baxayey. Maxaa loogu wareejiyey? Waxaan u malaynayaa 100-ka dollar 1 milyan buu maray. 100-ka dollar waxa weeyaan doolarka Maraykanka Hargeysa marka la joogo 1 milyan baa lagu sarrifaa baan u malaynaya, soo ma? Ha, 200 ee dollar bay waxa weeyaan ku siinayeen, lacag yaroo jaban ay ku siinayeen. Xukuumaddii dhacday dee ay doolarkii erursadeen, kaashkii oo dhan waxaa lagu wareejiyey nimankan. Doolarkii bangiga dhexe yaalana waa la qaatay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo dhiibay dalkii oo zeroya, markaasaa weliba lagu wareejiyo la iga qabo deynta. 166 milyan oo doolarka Maraykanka buu tuurta saartay niyo, iyadoo Muuse hoosta ka leeyahay: anaad igu tiri ciidankan guryo u dhisayaa, soo maaha? Anaad igu tiri ciidankan mushaharka u kordhinayaa, soo maaha? Iga qabo intaasoo daynaydii. Ciidankani waa kuwaasoo 3 bilood bay kugu leeyihin, aday kuu taallaa niyow, aday kugu taallaa buu ku yidhi niyow. Hadeeg noo biji biji xiniya cadde waatuu wixiisa tirsaday dee Ciro laandheeranimo, waatuu wixiisa tirsaday, waatuu dayntii la wareegay. Ciidamadii markiiba mushaharkiisii loo sii daayey 3dii bilood ay ahaayeen, faraha laga saaray. Dee tuu arbaca tanad balastedhiin buu isugu dhuftay, ciidankiibuu mushaharkii u kordhiyey. Xaguu ka keenay? Kursigu waa kursigii macirkaa, ma roob lacaga baa daay, ma leelatu khadri buu ku joogsado, dhulkii baa doolar u noqday? Dee waa tuu adduunyadiisa Ilaahay buu dee u doontay, dee maaragtay deyn u doontay iyo mashaariic iyo horumar. Dee wixiisii buu keensaday Ciro. Haye, bangigii buu wada lacag ka dhigtay. Haye, wasaaraddii maaliyaddu kor u qaatay. Haye, maxaa heer baynu sii soconnaa la yidhahdo ciidanka Somaliland baa loo dhisaya, guri bay guri loo dhisaya, guri bay guri ayaa loo dhisaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laandheeranimo waa kaa maanta maayarkii Berberi uu diyaariyey gurigii, guryihii, dhulkii guryaha looga dhisi lahaa ciidamada dhan ee waxay kasoo jeeda gobolka Saaxil. Maayarka Burco waa kaa diyaariyey dhulkii loo dhisi lahaa ciidamada qaranka Somaliland, booliiska, ilaalada xeebaha, militariga, ciidan kastoo Somaliland leedahay ilaa laanta socdaalka. Waa kaa maayarkii Burco Maxamed Case dhulkii looga dhisi lahaa bari iyo galbeed laga diyaariyey. Maayarka Ceergaab waa kaa diyaariyey, ka Hargeysa waa kaa diyaariyey, kii Boorama waa kaa diyaariyey. Maxaa weliba kuusii dheer in ciidamadii mushaharkii kor loo kordhiyey oo waxbarashada bilaash looga dhigay ilaa jaamacad ciyaalkooda.
Oo xitaa xaasaskooda jaamacadahoodii iyo iskuulladii bilaash looga dhigay, biyaha iyo laydhkana bilaash looga dhigay. Askari kasta oo Somaliland ka tirsan, ciidankuu doonaha ku jiro, amba sirdoon ha ahaado, amba bileys ha ahaado, amba ciidanka badda ha ahaado, askari kasta oo ciidanka Somaliland ka tirsan, xukuumaddani waxay diyaarisay saddex maqsin iyo jikadooda iyo waxa weeyaan tooleedkooda in loo diyaariyo. Laandheeranimo ku filan iyo haddii alabadka kuuray tooleedkaaga laandheeranimo xaggaa laga helaa? Waa xaqii adiga kaa maqnaa, waa xaqii gidaarada lagu cuni jiray. Miisaaniyadda Somaliland waa 500 oo milyan weeye miisaaniyaddeenu. Haye, imise qof baa Somaliland mushahar ka qaata bishii? Hadda guud anu nin reer Ceergaabaa baanahay, gobolka Sanaag baan ka soo jeeda. Guud ahaan Sanaag oo dhan markaan isku dhufto, Sanaag dadka mushaharka ka qaata Somaliland kama badna waxa weeyaan 2000 oo qof, 3000 oo qof. Hadda maca ciidanka ku daro, 3000 oo qof kama badna dadka mushaharka ka qaata dowladda Somaliland gobolka Sanaag guud ahaan, 3000 oo qof. Gobolka Togdheer haddaynu dul tagnana, waa intaa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo iyo waxa weeyaan nimankaa kale Habar Yoonis. Haddii la isku wada dhufto, 5000 oo qof ma gaadhaan inta mushaharka ka qaata dowladda Somaliland. Haye, Hargeysa kadaalig, Berbere kadaalig, Burco kadaalig, Laascanoodna wayba tagtay. Miisaaniyadeennuna waa 500 oo milyan. Xaggee qaban jirtay? Yaa cuni jiray? Ma Imaaraadka loo dhoofin jiray? Ma DP World baa cuni jirtay? Xaggee qaban jirtay? 5 million, $500 million xaggee qaban jirtay? 500,000 oo doolarka Maraykanka ah xaggee qaban jirtay? 5 milyan oo doolarka Maraykanka, 500 oo milyan, 500 million wey, 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka weeyaan miisaaniyadda Somaliland. Taasunbuu Cabdiraxmaan Ciro guryaha ugu dhisaya askarta, waxayaan loo kala rogayaa. Waa kaa maanta jabinaya waxayaan leedharkeenni, waa kaa biyaha la jabinayo. Waa taa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa taa maanta dalka iyo dadka iyo ummaddu barwaaqa sooranka lagu jiro. Waa kaa waaskii guud ee Samaroon Ciro sharfayo ee uu leeyahay dalka ila midee, ila walaalee, Somaliland qurux badan oo sharaf leh, suldaan ugaas Allaha ku sharfo. Dee suldaankii guud ee Daarood baan hor fadhiisanayaa, Suldaan Siciid Cali Shire, maadaamaad adiguna ugaaskii guud ee Direed aad tahay, diyaaradda ila soo raac, ka kaalay Boorame, Hargeysa igu kaalay, diyaaradaynu raacaynaa. Dee Dir baynu nahay oo Daarood baynu la garnaqsanana, ii kaalay, nacalaa shaydaan ku yaalay. Ka warran halka bal halka laga fekerayo, ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Muuse Bixina muxuu lahaa? Ma soo geli karo dalka, yaanu soo gelin buu lahaa ugaasku, yaanu soo gelin. Bal waaye markaad yirido ugaaskii dhammaa, yaa ka faa'iidaysanaya? Soo Xasan Sheekh Maxamuud ka faa'iidaysan maayo. Soo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, odaygii yaraa qanjaha waaweynaa, wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, Fiqi, soo Fiqi ka faa'iidaysan maayo? Soo xaggaa looga yeedhi maayo isagoo ilaa ragga lama xiniya taabtee? War ninka ragga lama xiniya taabto. Dee ninkii jiray muxuu yidhi? War ina rag boowow gacaliya wuxuu ku dhaamo ma jirto. Dii muhiimaddaanu socdaa maxay? Waa taa maanta ummaddu ay walaalowday, dadku waa walaalo, waxqabad baa lagu ballamay, wadajir iyo waxqabad baa lagu ballamay. Waa taa isbitaallada la dhisayo, isbitaalka Burco laga dhisayo. Yacni isbitaalka maanta Hargeysa la dhagax dhigay baa ka weyn. Maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhagax dhigay isbitaalka Somaliland amba Geeska Afrika ugu dhagaxa weyn, ugu waxa weeyaan ugu weyn baa la dhagax dhigay. Isbitaalka Geeska Afrika ugu weyn ayuu maanta Ciro Hargeysa ka dhagax dhigay. Dee isbitaalka guud baa laga dhex dhisayaa, isbitaalka guud ee Somaliland ee Hargeysa ayaa laga dhex dhisayaa. Waxaa lagu daweynayaa xanuunada adduunka oo dhan baa lagu daweynaya, hadday dhiig la-aan tahay, hadday macaan tahay, hadday keliya xanuun tahay, hadday keliya bad. Maanta in xitaa beerka lagu bedelo isbitaaladeenii baynu sii soconnaa. Cabdiraxmaan Ciro inoo sababay. Haye, Cabdiraxmaan Ciro ayaa inoo sababay in Hargeysa gudaheeda keliyaha lagu kala bedeli karo oo dhakhaatiir ajnabi ah oo takhasus u leh ay joogaan. Yaa inoo sababay? Cira inoo sababay. Laakiin inta xanuunsanaysaa waxay odhanaysaa adeerkaabaa difaacaysa, oo adeerkay markuu xayraankaaba waan odhan jiray codka soo siiye. Hadduu maanta tuug noqon lahaa oo uu ummaddaa boobi lahaa oo wixiina cuni lahaa, waxaad odhan lahaydeen mahadow tuug baad noo soo sharaxday oo tuug baad berigii noo faanin jirtay. Laakiin maanta soo ii Ilaahay mahadii maaha, soo wax ii farxada maaha, soo faanka ii geli mayso inuu noqday dal dhisa, inuu noqday nin dalkii iyo dadkiiba midaynaya, nin xitaa maanta reerka iyaga yidhi dee igaba joogadii Garxajisow, ma waxqabad baa u baahan tihiin mise kursi baa u baahan tihiin? Waxay yidhahdeen waxqabad baanu u baahnaa. Kursiga anaa kursigii fadhiyo, ummaddaa Ilaahay baan da idinku sharfaya. Haye, laba wasiiro waxa weeyaan Habar Yoonis iyo laba wasiiro waxa weeyaan Daawud Garxajisa, afartaa wasiir baa xukuumaddii hore ee Kulmiye aad ku lahaydeen. Haye, dee anna afartii wasiir waan idin siinaya, dib iga baxa badde, haye imanin aanu.
Sane halkaan fadhiya haa, anuunbaa wuxuun idin qabanaye wixii Ilaahay Somaliland idinka siiye, aniga geedhkayga ha soo gelina. Dee kama daba yuusno, kama daba qaylino, dowladda dadka ugama yeedhno, kama xigno, waxba nagama gelin, halkaasaanu ka taagin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Hadda Ceergaabuu noogu yimi ninkayga saa u hadlaya, nin Muuse Ismaaciila baan ahay adeeg oo reer Ceergaaba. Hal mashruuc weli Ceergaabadaydii muu tegin. Haddana dee waan ogahay in kolley wuxuun tegi doonaan Ceergaabo. Ano hadda waan odhan karaa dekadii Maydh maxaa laygu dhisi waayey? Wadadii Tabca maxaa loo dhisi waayey? Isbitaalkii Ceergaabo aad madaxweyne noo ballan qaaday maxaad u dhisi weyday? Airportkii Ceergaabo maxaad u dhisi weyday? Waan odhan karaya, laakiin waxaan ogahay inuu Ciro wax keenayo. Dii hadda Ceergaabuu yimi, nabadayn baa dhacday, dadkaa la walaaleeyey, hal mashruuc noomuu dhagax dhigin. Haddana raalli baan ka nahay. Waxaan aaminsanahay inuu Ceergaabo isagu matalo diye. Inuu degaan ahaan Cali Daaroodkii shalaytana lahaa ninkii iga dheer iga dulboodo isaa noocaayay lahaa, wadani waa Soomaali weyn, Xamar buu ku socdaa, waxaa lahaa waa kaa dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya. Ciro wuu u yeedhay, waa nina Cali Daarood, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Shalay dee nin adag oo xisbiga Kulmiyaa baad ahayd, waad iga soo horjeeday, waadna aflagaadaynaysay, dee xisbigaagii baa daacad u ahayd haa. Dee maantana u daacado how qarankaagii daacado how shaqa tag, shaqadaada ka adko, laandheeranimo. Dee waaye madaxweyne buu yidhi, dhabarkay tus, shaqadaada ku filow, waa kaa shaqaynay. Miyaad aragtay wax Garxajisoo ka daba qaylin oo ka daba yuusay? Wallay naga tigi bilayo tuule. Waayo waxaan ognahay dalkan iyo dadkan iyo ummaddan qarankan madaxweynahan inay isaga doorteen dee. Waayo anu markaan saalay waxaan ogahay anugu Garxajisnimadu inaanay madaxweynenimo goynin dee. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa dee dooratay ninkan dee. Intuu halkaa fadhiyaan anigu xitaa adeer ku odhan maayo, haddee adeer ku odhan maayo maalintu, laakiin xilkaa ka degay uu gurigiisii biibsi ka tago, dee waan u tegay, adeer baan ku odhanaya. Haddaan dalka tago dee xitaa ugu dudi maayo maxaad sawir iila geli weyday dee. Waayo qaar dad fara badan oo markaan mucaaradka ahaa dee fara badan, dhiiqo fara badan baan dee gelaya. Bini aadan baan, public figure baan ahay. Beelo dhanba hadday doonaan aniga iga xanaaqade oo waxbaa naga tegey oo hadallaa naga tegey oo ninkaa inaanu kursiga saarnaan dee doonayno, dowlad dhan baa dee ciyaalka xabad la dhacdo, siidhi iyo balaayo, dhiiqadaa badnayd dee. Hargeysa markaan tago anigu ugu dudi maayo Cabdiraxmaan Ciro maxaad sawir iila geli weyday. Dad dhan oo uu maamulo, waa madaxweyne dee, baa aniga magacaygaba ka xanaaqa hadday doonaan dabcan. Waayo nin social worker baan ahay, nin public figure baan ahay, halkaa fadhiya. Dowlad dhan baanu dee maskaxiyan aanu halkaa social mediada dowladdii dhacday ee Kulmiye baanu halkaa iska haynay, iyaguna xaggaasay naga soo aflagaadinayeen. No bilaa face bay ahaayeen oo buuni miidhan baa dee iyagana maaragtay uu ahaa dee maaragtay dad defense u ahaa, annaguna weerar baanu ahayn dee. Marka inaan baraha bulshada imaado halkaa ka aflagaadeeyo madaxweynihii qaranka, aan idhaahdo berigii baan kuu hiiliyey, waanigii kuu hiilin jiray, waanigii social mediada kaa difaaci jiray, maxaad xil ii siin weyday? Maxaad ummadda iigu boobi weyday? Maxaad mashruuc ii siin weyday? Maxaad ii fulaamin weyday? Dee dowladdana ceeb bay ku tahay, anigana weakness bay igu tahay, isagana sumcad darray ku tahay, anigana waxaabay igu tahay indhabeel oo ilaan ummaddu way garanaysaa. Markaan imika halkaa kasoo ooyo aan dhahdo mahad caaqilkii Faransiiska joogay baan ahay, waa anigii waxaan ku yidhi halkaa Habar Awal dhulka kasoo taagi jiray, markaan doona Habar Jeclo waa anigii ku dhiiqaysan jiray, aan halkaa kasoo idhaahdo dee aan qayliyo. Ilaan saasunba eedo halkan social mediada laysuma naxayn, laysuma naxayn. Intayadii Cabdiraxmaan Ciro baraha bulshada ka taageeraysay, anu waxaan aaminsanahay isaga waxaan uga ku ahay nusqaan baanu ku ahay, sida caadiga markaan ka hadlo nusqaan baanu ku ahaynoo dee dadkaanu xitaa kaba sii fogeynayna haddaanu doonno dee. Laakiin dee isagu ninkii dadka codka weydiistay buu ahaa, isagaa reeraha u tegaya. Cabdiraxmaan dhowr to dhowr buu garaacay, guri guri to guri, codka isiiya buu lahaa. Hadeeg madax dhaqameedkiisuu watay dee reeruhu war fadhiisanayey, codka isiiya buu lahaa, ballamuu la geliyey, axdi buu la geliyey. Maanta markuu guulaystay dee anigu waxaan u haystay dee baraha bulshada markaan ka qaylinayey mid baan anigu aaminsanaa. Eeg caawa qodob baan idiin sheegaya, qodobkan anigu baraha bulshada u joogay markaan mucaaradka ah baan idiin sheegaya. Waayo Habar Awalna dee anu inta halkaa soo fadhiisto cod aan weydiisto dee Waddani may siinayn, Waddanina dee anigu maan iib geyn karaynin oo Waddani aniga wuu iga badnaadee oo wuu iga maaragtay iga basically dee xisbi qaran buu ahaayo dee baalashiisa lahoo duulayo dee dadka waxa weeyaan madax lahoo dadka cod weydiisanayay. Intaan ummadda u tago maan odhan karayn dee codka soo siiya. Laakiin anigu su-aasha sirta aan idiin sheegaya waxay ahayd, anigu waxaan aaminsanaa in dhallinyarada Garxajis ee reerkayaga inaan jin dagaagay laga dhigin baan anigu ku dadaalayay. Taan ku dadaalay anigu taasay ahayd. Arab anigu ma tegi karayn oo dhiil lama geli karayn oo ma odhan karaynin Arab Sheekh Isxaaqow codka Cabdiraxmaan Ciro iisoo siiya, no. Waayo dee cuqaal baanu lahayn, madax dhaqameed baanu lahayn, suldaanad baanu lahayn, Garxajis baanu lahayn, reer dhanoo Laandheerii reer Sheekh Isxaaqa baanu ahayn. Iyagaa dee saldanada iyadu u tegaysay, reeraha u tegaysay, iyagaa codka weydiisanaysay, iyadaa la fadhiisanaysay. Ciraa isagu dadka wax weydiisanayay, codka weydiisanayay, dhiil la gelayay. Ninkaa dee Cibaaduraxmaankii halkaa marayay. Laakiin anigu sirtaan idiin sheegaya waxa weeye, awoodda anigu waxaan saarayey amba halbeegga siyaasiga ayaan ka duulayay wuxuu ahaa in dhallinyarada iyada Garxajis, weliba kuwa haldoorka ee dalkii jooga, inan iyo inanba, inaan laga dhigin jin dagaaga, inaan laga dhigin in xukuumaddii markaa jirtay aanay flexible ku noqonin, inaanay noqon dhallinyarada iyadu kuwa maaragtay hilib iyo qado iyo qaad lagu kaxaysto inaanay noqon ayaan anigu halbeegii ahay. Kuwaasaan ka reebayna anagu xukuumaddii hore de oo aanu lahayn kuwa inagaga jira xukuumadduna waa jin dagaagay, iska ilaaliya. Guddi baasta waa markay baxayeen, jin dagaagay waa markaanu bixinaynin. Dee systemkaasuu ah. Laakiin dee dadka intaanu Sacad Muuse, Habar Awal u tagno, Habar Jeclo u tagno, Samaroon u tagno, Gabooyo u tagno, Ciise u tagno, Ayuub u tagno, Arab u tagno, codka maanaan weydiisanayn. Inamaanu ka ahayn anagu Garxajisdii gudihiisa reer baanu ahayn, inamadaa reer Garxajis baanu dee ahayn. Haddee cid kaloo aanu maaragtay awood aan wax kaga qaadi karaynina dee may jirin, laakiin awoodda waxaanu saarayna anagu dhallinyaradayada baanu saaraynay. Oo hadday Ceergaabo tahay, hadday Burco tahay, Oodweyne tahay, sidaa tahay, Berbere tahay, meelaha tahay, kuwaasaanu dee anagu saaraynay. Online waxa weeyaan kaadharka qaata, isdiiwaan geliya, albaabka garaaca, shidaalka qaata, basaskaa kaxaysta, halkaa sameeya, saa sameeya. Garxajiyaddaa manaan dhaafin, waayo dee dhiiqaanu dee halkaa la soo fadhin. Qaar baa xitaa halkaa intay soo fadhiistaan lahaa dadka kusii dirayay Cirade oo lahaa maalinta doorashada shan cod hadday halkaa ku dhacdo, xaq iyo xaqdarraba dee Cira madaxweynaha. Adeeg, shan cod hadday ku dhacdo baa qaar ka lahaa kuwa iyagii maaragtay berigaa dee meelahan ka qaylin jiray. Qaar baa waxay lahaayeen, garanaysaa, haddii shan cod ay ku dhacdo sanduuqa subaxa doorashada, xaq iyo xaqdarraba Cabdiraxmaan Cira madaxweyne noqonaya. Marka qofka saa u hadlayey dee saasoo midhan baan dee dabcan u hadlaynay. Qofka saa u hadlayey dee dadka cuquusha reer Somaliland buu caayay, soo maaha? Ilaan waxba cidi cod xoog iskagama qaatee, dowladna xoog cidi kuma ridee, aqlabiyad iyo dad iyo taageero iyo supporters baa codeeya dee. Cirana dee halkaa intuu soo istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waatuu yidhi: "Aniga dadkaa social mediada ka qayliya ee meelaha ka xiiqsan aniga ima matelaan, afxumo iguma matelaan, reernimo iguma matelaan, xisbi iguma matelaan." Dee yes baan lahayn, intayada caqliga qabtaa yes baan lahayn, waayo dee nin cod doonaya buu ah, anu nin dhiiqaysanaya baan ah, ragga kale qaylinaya kuwa dhiiqaysanaya bay ahayd. Waa anigaa maanta anigu Faransiiskaygii baan jooga, xitaa ma sii socdo dee, wallaahi baanan sii socon xitaa. Waa iska bishii sagaalaad baan xamaal tegey, waa shaqo tegey dee, Yurub baan jooga. Haddaan anigu Cabdiraxmaan Ciro dee la soo halgamo, ciyaalkaa Garxajisaan intaa aanu yara maaragtay isugu yara baacinaynay, markaan arkay guushu inay soo dhawday baan toos u shaqo tegey bishii sagaalaad. Sebtembar 1deedii baan contract saxeexday, 5 sana iska xamaal tegey dee. Waa aniga halkaygaa jooga shaqaysanaya. Maantana waa aniga halkaa fadhiyo, waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hargeysa markaan tagana dee waxa weeye madaxweynaha Somaliland sharfan karaamo ugu dudi maayo madaxtooyada maxaad iiga furi weyday, ugu dudi maayo maxaan sawir dee iila geli weyday, waayo reero dhan baan dee meeg la qaadanayay, reero dhan ba hadday doonaan iga xanaaqade, adeeg, reero dhan baa necabdee uu madaxweyne maanta u yahay oo waxa uu maamulaya oo waxa weeyaan u shaqaynaya oo la jooga oo qarankii la wada wada oo la wada dhisaya. Hadeeg, haddii wax waliba dhacaan, wax kastaa dhacaan adduunyada, wax waliba de way dhacaan dee, oo wax waliba yimaadaan, war afkii aad shalay ku ammaanaysay aad lahayd waa madaxweynaha qaranka ee la doorta, maanta markii uu wax qabtay ma waxaad rabtay inuu xoolaha ummadda ku wada siiyo adiga? Ma inaad xoolaha ummadda wada qaadato? Ma inuu adiga guryo kuu dhiso? Ma inuu dadka kuu boobo? Ma in Arab laguu boobo? Ma in tadhasa leeriyo adiga wasiir lagaa dhigaabaa doonaysa? Waa maya. Hay oo Arab dee yidhahdaan maxaa naga xaqayga naloo siin waay? Xuseen Axmed Caydiid oo Araba ma in xilka loo diido adiga lagu siiyaa baa doonaysa? Maxaa qaylo keenay, oohin keenay, baroor keenay, afxumo keenay? Maxaa keenay? Wuxuu allaalay dee dowlad baad dhisaysay, dowladdii aad dhisaysay maanta way joogtaa, dalkii bay joogtaa, way maamulaysaa, ummaddii bay u xaqsooraysaa. Waa taa isbitaallada, laamiyada, wadooyinka, ictiraafkii baa December baa lana ictiraafaya. Maxaa maqan dee? Soomaalidu niyo runtaa isu sheegto niyo, aakhiro ninaan geel lahayn lama ammaanaynin niyo. Qofka madaxweynaha caayaana isagaa xor ah, afkiisa isagaa iskale, telefoonkiisa isagaa iskale. Anigu qofna ka difaaci maayo oo odhan maayo maxaa Cabdiraxmaan Ciro loo caayaya, waayo cay iyo afxumo iyo ammaan iyo gabay iyo buraanbur intaba de isagaa soo doontay madaxweynaha qaranku. Halkaasuu u fadhiyaa sidii qoladii Muuse Bixi taageeri jirtay weliba ardaagiisa sii ahayd. Anigu odhan maayo madaxweynaha reer ka dhigi maayo, hay, laakiin anu waxaan leeyahay intayni baraha bulshada ka qaylin jirtay, war dhiiqaynu ku jirnaa, waynu dhiiqaysanay, reero badan baynu duqaynay, dhiiqaynu galnay, madaxweyne ayaynaan wasakhaynin. Hadduu madaxweynuhu yidhi warniyo waad mahadsantihiin taankis, dee haddaad qayliseen iyo haddii kaleba maanta madaxweynehan ahayd dee halkaa haisoo dhaafina dee maadareel waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibaata ma jirto.
Wax dhibaato oo jirtaa ma jirto dii, waayo dalkii iyo dadkii uu maanta dee midaynaya. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal maanta dee uma aqaanin, xitaa magacaa waan ka daynaya intuu halkaa joogo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta uu kursigaa baneeyo ee uu ka tago, uu gurigiisii biibsiga tago, dee markaa waa ninaan isku haybnayo, madaxweyne hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo waxaan kuri dhiida ka xidhama sawir la soo gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saale oo sidaale oo laandheereynaya de yaa afka taagaya, markaa waa la soo gelaya sawir. Ha, no problem, no problem wey. Dee maantana ugu dudi maayo maxaad maaragtay aad waxay xilii siin weyday, waayo waa dowladdii aan soo dhisay, waa dowladdii aan la soo shaqeeyey. Intaan anigu Yurub baan joogaa, waan xamaal tegaydii. Haddaan doono weelkan xalaya, haddaan doono miisaskan dhaqayaa, dee nin ragaan ayaa 40 jir. Kuwa kale Yurub nala jooga ee meelaha ka iyaga u dhowdo, war Yurub baad joogtaan, dhalinyar baad tihiin, xamaasha shaqaysta, baabuurta gala, waxaad gidaarada dumiya haddaad doontaan, xoogsada. Kuwa kale Maraykanka jooga, kuwa Australia jooga, kuwa Carabaha jooga, hala xamaal tago, qaylo iyo buuq iyo waxaa ka baxa. Dowladdaadi weeye laandheeran waad dhistay, shalay baad dhistay. Haddee shalay baan waxa weeyaan hadda meelaha aynu ka wada qaylinayn, qaylada iyo buuqda iyo baqaaqda iyo waxaa warniyo waa laga ballamay. Cayna wax allaale waxay taraysaa ma jirto, wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Halkaasaan soo fadhiisanayaa maanta o dhan. Haddaan been ka sheekeeyo, anaado ciraasaa igu odhan jiray, ciraa fulana, ciraa kidhiisha, cira yaa heli jirayba? Ma annagaa weligayaba aragnay lambarkiisaad sheegtaye, meeluu marayaad sheegtaye, intaydii qaylin jirtay inay ilaanaan gaari jirin. So xogayaha guud muu ahayn, xogayaha wuxuu ahaa xogayaha xisbu, wuxuu ahaa xogayaha khaaska ee madaxweynaha, kaasaanaan xitaa la gaari jirin oo wallaahi iyo bilaahi watullaahi. Hadeeg Khadar baa la gaari jirin. Nin walba isagaa isxilqaamay oo kaariyooniisa isku wadaydee. Qoladaa xisbigu waaba naga carari jirta, wuxuu odhan jiray waa nimankii qaylin jiray weeyaano. Hadeeg de, hadeeg de. Marka muhiimadaan u socdaa waa taa. Taana waxaan leeyahay un kulley dee intayadii maarata meelaha kasoo qaylqaylisay, hadeeg intayadii halkaa kasoo qaylqaylisay, ha la iska xamaasho dalkii, jagooyin ha laga iibsado. Nin walba dee Yurub baa la joogay, hala xamaasho, hala shaqo tago dee, hala shaqo tago. 3 sannadood dee siira xidhdee, xoogaabaa kuu biirayo 40,000, 30,000, dee guri yar Hargeysa ka iibso dhisanba, laandheeranimo halkaaga adhow iska aad. Taas waa taa. Ta Maxamuud Xaashi baan usoo noqonayaa. Maxamuud Xaashi ma aheen shalayto ninkii intuu dadka soo hor istaagi lahaa, ninkii soo hor istaagi lahaa ummadda ee ka sheekayn lahaa waxaa la weydiiyey iifiise. Maxamuud Xaashi muu ahayn, waayo hawadanba ninkii iibiyey ee saa inoo inan gumeedka naga dhigay ee Soomaaliya maanta in halkaa ayna qabato oo hawada aynagu gumaysato, dee taawarkeena Hargeysu bixiyey ee Kaawo, hay-addii Akaawo ee waxa weeyaan Qaramada Midoobay inoo maamuleysay, ninka bixiyey ee dhiibay Maxamuud Xaashi Cabdi buu ahaa. Maanta wuxuu ahaa ninkii dhuuman lahaa. Haddee wasiirka duulista iyo hawadu ahaa, wasiirkii ugu awoodda badnaa buu ahaa xukuumaddii Kulmiye. Hadeeg Siilaanyona Allah u naxariistay, wuuba iska xanuunsanayay mujaahidkaasi, madaxweyne hore. Hadeeg laakiin ninka Soomaaliya 9-ka milyan ee dollar ay siisay ee sida dhaaragtiga leh u bixiyey hawada Soomaaliya Maxamuud Xaashi buu ahaa. Maantana wuxuu la soo taagan yahay Xamse Cabdi Barraa Laascaanood yimi, ciraa lagu dul dhisay, Ciro baa maamul lagu dul dhisay Khaatumo la yidhaahdo. Dee Xamse Cabdi Barre waa nin Daaroodo, ilmaadeeradii buu yimo Dhulbaanta. Hadee anoo Muuse Ismaaciila baa harti iga qaadi kari waaya Ceergaabade. Dhulbahantana Laascaanood waynu kula dagaalano, waatii Muuse Bixi uga soo cararay. Dee war niyo dadku runta isu sheegaan, war heedhe, war dadku runta isu sheegaan. War anigu hadalka waa qaawiya, waa qayaxaa, realityga laga hadlaa. Dee hadeeg iminka reer Gibiley waxaa iskale Jibriil Abokor. Haddii Isaaqba isu wada tago oo la yidhahdo Jibriil Abokor Gibiley ha laga qaado, dee ka qaadi kari mayno. Anyaxa iyo aboorka iyo quraanjada iyo dabaqalooca iyo harmacadka iyo waxaasoo dhan, reptiliska iyo mammaliska dad inagu noqonaya, ciiddaa inagu dhaqaaqaysa dee, waayo bay-addu way dagaalantaa. Inagoo Isaaqinu shafka saa u garaacnay niyow, saa u tubanay inu Siyaad Barrow haa ka bax dalka yaga niyow. Markaasuu ka bixi maayo. Markaasuu nidhi waa iska kaasaaraynaa. Markaasuu yidhi way inoo tahay. Dee waa inagii la dagaalanay, way iska celinay. Siyaad Barre miyaynaan iska celin dii? Horta Siyaad Barre ma iska celini inagoo Isaaqa? Waa iska celinay, dhulkan ka taagnay, Xamar baynu weliba ciidamo siinay. Caydiid Villa Soomaaliya ugu daatay Siyaad Barre oo Isaaqa. Waa inagii Ceergaabo iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo dunidaba ka xoraysanay. Dee reer Laascaanoodna Muuse isdileen. Muuse markii wanaaggii diiday waatay iska celiyeen, Oog buu yimid.
Hadday Xamse keenaan iyo hadday Vladimir Putin keenaan iyo hadday Ariel Sharon keenaan iyo hadday Daarood qabriga ka soo saaraan iyo hadday Sheekh Isxaaq keenaan iyo hadday Farmaajo keenaan iyo hadday khamriga ku dhex iibiyaan iyo hadday rafacaan iyo hadday gubaan iyo hadday ololiyaan iyo hadday dhunkadaan iyo hadday dumiyaan, soo iyagu iskama laha dee. Xamse Cabdi Barraa yimi, wuxuu yimi Laascaanood. Dee Cabdiraxmaan Ciro muxuu samayn lahaa? Dee nabadgelyo iyo wanaag iyo xasilooni buu raadinaya. Maxamuud Xaasho weliba 17 ilmaadeerada ay Ciro waatuu ka soo daayay Laascaanood, miyaanu ka keenin 17 iyo eedadood islaantii iligalahayd, maxay magaceedii, waatuu ka keenay dee Laascaanood, weliba diyaarad lagu soo qaaday. Dee Ciraa sababay. Kuwa kale xidhanna xaduu wadaa, xadkoodii wadaa. Maxaa khaldantee? Hawadeena Soomaaliya odhan lahayn Xamsow hawadayada ma soo geli kartida, dib nooga noqona, aynu halkaa ku dhegi lahaynna. Dee Maxamuud adaa iibiyey. Shaydaanka Ibliiska la yidhaahdo dharaarta qiyaamo wuxuu odhanayaa: "Walaa taluumuunii walumuu anfusakum", aniga ha eersanina ee naftiinna eersada buu odhanayaa dharaarta qiyaame. Ibliis baa odhanaya. Akadabta baa la odhanayaa, afka inta dhooba lagaga rido baa been baad sheegtay la odhanayaa, waa la cadaabayaa. Haddee wuxuu leeyahy: "Alam achad ilayka yaa bani aadama an laa tacbudu shaydaan ina shaydaanu lakum caduwun mubiin" baa Ilaahay markayna odhanaya Suuratulyaasiin. Miyaanan reer bani aadam waanan idinku odhan shaydaanka waxa weyaan ha caabudinina, cadow buu idinku yahay, weliba cadow mubiin oo cad buu idinku yahay, maxaad u caabudin? Waa dharaarta qiyaame. Markaasuu Ibliis intuu soo boodo wuxuu odhanayaa: Ilaahayna xaquu idinku yeedha, aniguna dulmiga. "Walaa tuluumuunii walumu anfusakum akafartu bimaa tadcii ilayhi" buu odhanayaa. Marka waxaan maanta ku caasiyey wixii aan maalintaa idinku yeedhay, anoo Ibliisa ayaan maanta ku kufriyey. Akadabta buu markaa Ilaahay ku odhanaya, adigu ugu horgal naarta. Maxamuud Xaashi waa kaa, waa kadaab.